Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho shir ku yeeshay ayaa ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Sheekh Cusmaan Jawaari inuu xilka iska casilo inta baarlamaanka hortiisa mooshinka uusan soo fadhiisan. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa wafdi ka socday FAO la kulmay, taasi oo ay kaga hadlayeen horumarinta dhanka dalagga Somaliland. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jubbaland ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelanayaan dhalinyarada Jubbaland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole isugu jiray nadaafad iyo furid qaar ka mid ah jidadka magaalada Muqdisho ka sameeyey qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warka oo dhammaystiran oo aan idiin sii ambaqaado anigoo Cabdicays Cabdulaahi Rayali, qadar yar oo adeega bulshada kadib. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee hore oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in xilka uu iska casilo inta mooshinka howsheeda aan gudaha loo gelin. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa ka qayb galay warkaana inooga diyaariyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanadii hore ee dalka soo maray ayaa maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, iyaga oo ka hadlay mooshinka isqabqabsiga dhaliyey ee laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qaar ka mid ah xildhibaanadan ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibanayaan mooshinka laga keenay gudoomiye Jawaari iyo sida ay ugu muuqato.
Waxaan filayaa ujeeddadii dulucdii arrinta maanta isukaayo keentay waxaa sheegay walaalkay Ismaaciil. Dareen ayaana galay, in badanna waa u soo joognay. Khilaaf baarlamaanka ka dhasha oo baarlamaankaasi ku kala jabo, burbur ku yimaado, waxa oo dhan maxay to ilaa muddo dheer baanu ilaa Carta waa soo taagnay. Khilaaf haddaad aragto, Ilaahayna hore uga digay, waal maxay ahayd toy maalin allaale maalinta khilaaf iyo waxaas yimaadaan waxay yimaada fashil. Fashilkuna wuxuu keenayaa intii yarayd oo lasoo dhabdhabay oo lasoo dhabdhabay oo lasoo dhabdhabay oo maanta ay heerka ay marayso qarannimada Soomaalidu, in intaa yar waxyeello badani ay gaadho. Laambadaa yar oo soo baxayso oo lagu hiranayo inay dhibaato inoo timaado, nabadgelyo dara timaado, burbur yimaado, kala yaac yimaado. Horey usoo dhacday, inayna Baydhabo ku hadhay, inayna maxay tahay Asmara tagtay, inayna maxay tahay Gaalkacyo tagtay xildhibaanadii hore.
War-saxaafadeedkan odayaasha iga horreeyey ka hadleen oo ku saabsan oo Soomaaliya oo dhan og tahay oo ku saabsan iskhilaafka baarlamaanka dhexdiisa ka socda ayaa waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaho. Ereyga koowaad waxa weeye, horta baarlamaanku waa sharciyad ayuu daljintii waaye dalka Soomaaliya, wuxuuna isku maamulaa xeer hoosaadka iyo dastuurka. Marka hore waxaan leeyahay sida odayaasha ugu horreeyey u dhaheen, xeer hoosaadka iyo dastuurka ha ilaaliyeen oo ha isku maamuleen.
Qof la dacweeyey dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey oo asagii dacwadii qaadaya? Meesha bahashaani ay maraysaa iyo caqli xumada ka socotaa meeshaas. Aawo dacwada iga soo qorteen, yaa iga soo qoray? Xeer buu leeyahay baarlamaanku, annagii sheegno kuma celcelinayno.
Wuxuu leeyahay bahalkii xeeroosaadna wuu leeyahay, dastuurna wuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay. Qolooyinka sulux suluxa la wado, anigu weligeyba reero sulux ma ahayn.
Xildhibaanadan ayaa waxa ay u muuqdeen kuwo isku af ah, waxaana guddoomiyaha ay ugu baaqeen inuu iscasilo ka hor inta aanan la gaarin cod u qaadista mooshinkiisa.
Waxaa la kala iibsanaya waa waxaan jirin, diga iyo dambas baa la kala iibsanaya. Dhiiggii Soomaali oo aan dhiigba ku hadhin ayaa la doonayaa weli in dhiig laga doono. Nimankaa siyaasiyiinta ah, ninkaa odaga ah oo guddoomiyaha ah oo maxay tahay Maxamed maxay tahay Cismaan Jawaari, waxaan kula talin lahaa oo tala iga ah oo nasiixa iga ah, maadaama uu wadahadalkaa afar saddex goor uu horta kala hadlay, maadaama shalay gobodiiba dhacday oo reerkiisii ay kala noqdeen tiqadii, aniga waa saaxiibkay, inuu dalka iyo dadka intuu u tudho uu iscasilo ayaan anigu kula talin lahaa.
Guddoomiye Jawaari saaxiibkay waxaan ka codsanayaa, anoo si saaxiibtinimo ula hadlaya ama danta Soomaaliya maanta maaragta meesha ay maraysa kala hadlaya, maadaama uu yahay ilaa 60kii nin siyaasadda ku soo jiray, maadaama uu yahay nin aqoon-yahama, lana qabsan karo lana la tali karo, waxaan ka codsanaynaa qodobadan soo socda inuu uu yeelo codsigan xildhibaanada halkan fadhiya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka codsanayaan. Horta baarlamaanka maanta ay ishayaan waa kii tartanka markuu gala doortay oo codadka saa'idkaa siiyey, waa la wada ogyahay, isna wuu ogyahay. Maantana ayagaa yidhi hadda guddoomiye ka fariiso shaqada intaanaad ku xadgudubtay qodobo inta usoo hordhigeen, waxay ku qoran tahay mooshinka laga keenay. Kolley waa la arkay, meediyu waa arkeen, Soomaaliya waa aragtay, meel walbo ku jira, internetyadu ku jira wixii maaragtay ku eedeeyeen baarlamaanka. Marka waxaan usoo jeedin lahaa inuu iscasilo nagana yeelo maanta codsiga ilaa siyaasiyiintii dalkan usoo dhaba.
Saddex jeer buu kala hadlay Guddoomiye Jawaari. Jawaari waxaan leeyahay, baarlamaankii sagaalaad albaabadaad u xidhay, keligaa baa ka soo hadhay, keligaa madal baad samaysay oo sharci darro dastuurkaad ku tumatay. Iska daa xeerasaadka baarlamaanka, dastuurkii Soomaali iskugu timid baad ku tumatay, madal baad ka raacday. Waxaan ku leeyahay, intaan lagu qaawin een maryaha lagaa saarin oon la odhan qodobadii laguu soo akhriyin, iscasil baan ku leeyahay. Oday weyn baad tahay, iscasil. Waxaad ku dhawaaqaysana waa la arkayey. Inqilaab adaa sameeyey xukuumad. Anigu uu eedeynayay guddoomiyaha baarlamaanku uma arko inay inqilaab samaysay, isagaa inqilaab sameeyey baarlamaan.
Maalmahan dambe Muqdisho waxaa hareeyay isqabqabsiga muranka mooshinka la xiriira gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo laba dhinac u kala riday xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska guutada shanaad ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay soconayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba lagu furi doono wadada dheer ee xidhiidhisa magaalada Buulo Barde iyo magaalada Beledweyne. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamed Qadar Social.
Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka dowladda ee ka howlgasha gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa waxa uu sheegay in howlgal lagu furi doono wadada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo lagu furayo wadooyinka xiran ee gobolka Hiiraan.
Loo maro dhulka nabad loo maro iyo degmooyinkiisa. Waxa laloo soo diray ma ahayn ama ciidanka Hiil Walaal ha noqdo ama ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka ha noqdo, noocyadiisa kala duwan ma aha inaan geedahan Buulo Burde aan harinno, harsanno, cadowguna oo maalinba meel naga siibto. Ee waxaa naloo soo diray waa inaan dalkan nabad ka dhigno, xurnimadiisi iyo qarannimadiisi iyo sharaftiisii aan soo celinno. Ninka ka soo duulay gobollo fogfog iyo dalal fogfog oo dalkaaga jooga wuxuu ka raadinaya maxay yihiin? Addukumaa ka raadsatiin dalkiina. Khayraadka dalkan ku jira ayaa nin walba u socda. Inaan idin waardiyeyno, idin difaacno, diyaaraanuna ma idinka seexanayno. Goshiinna intan waxaan maba hurdi karnaba. Asgari ma hurdo, asgari ma hurdo. Asgari wuxuu u taagan yahay inuu dalkiisa iyo qarannimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa uu difaaco u taagan yahay.
Busto intan qaadanna idin dhex dhiga mayno. Waa soconaynaa. Waxaan rabnaa inaad garbaha naga socotiin, naga daba timaadiin, nala socotaan meeshaa tagno, aadna hambalyaysaan, wax nala qabataan, keenna dhaawaca duubtaan, keenna jiran aad soo celisaan, naga daba alalaastaan. Askartuna wixii laga rabo oo shicibku ka rabo waa taqaanaahe, waa fulinaysa. Aniga waxaan qabaa annagu fadhiga waa ka kacaynaa haddaan nahay ama ciidamada Hiil Walaal ama ciidanka SNA ama ciidamada qalabka side ee noocyadoodu kala duwan oo madaxdoodu hadda meeshaan fadhiso. Waxaan fadhiga waa ka kacaynaa, dadweynow nala shaqeeya.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa waxa uu isna sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgal wado furis ah oo ka bilaaban doona deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waa bilowdeen, waxaana dhacaysa haddii Alla idmo in la furo wadada jidka u dhexeeya Beledweyne Boolo Barde, Boolo Barde Jalalaqsi, Jalalaqsi Jowhar, Beledweyne Maxaas, Maxaas Moqokori, Moqokori Aadan Yabaal waa furmayaan haddii Alla idmo. Ma dhacayso in maalin dambo wiilal yaroo kuraya inta dariiqa noo istaagaan ee annaga kurtuma noo dhigaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa wafdi ka socday hay-adda FAO ku qaabilay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Kadib markii ololahooda doorashada madaxtinimada tiirdhexaad muhiima ka dhigeen kobcinta, kor u qaadida iyo sidoo kale tayeynta dalagga beeraha ee deegaanada Somaliland, musharaxiintii doorashada madaxtinimo u ordayay xisbiga taladaha ee Kulmiye, xilligana madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland ka arrimisa, iyagoo xilligaasi ka duulayay hoosudhac xoogan oo ku yimi wax soo saarka dalagga beeraha, ayaa waxaa xilligan laga dareemaya dardar xoogan oo arrintaasi ku aadan wasaaradda horumarinta beeraha u qaabisan xukuumadda Kulmiye ka dhalatay. Halkani waa xarunta guud ee wasaaradda gudaha Hargeysa ku leedahay, oo si istaba jooga bilihii laga soo gudbay ay uga soconayaan kulamo madaxda wasaaradda ku dardargelinayaan qorshayaasha xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhalatay ee ku aadan horumarinta iyo sidoo kale tayeynta kobaca beeraha. Madax ka kala socota hay'ada caalamiga oo qaarkood taariikhda markii ugu horreysay gudaha Hargeysa cagaha soo dhigeen.
Sign of the respect of FAO for the excellent.
Master Daniel Donati oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda FAO ee deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya, oo hay'ada caalami oo inta badan wasaaradda beeraha wada shaqaynta uu ku leeyihiin kobcinta dalagga beeraha iyo wax soo saarka. Waxaana kulan dheer oo warbaahintu ka ahayd dibajoog oo ka furmay isla mid ka mid a howlalka ugu waaweyn xarunta wasaaradda beeraha madaxda wasaaradda kula qaadatay mas-uulkan iyo sidoo kale xubno ka mid a madaxda Somaliland u qaabisan hay-adda FAO, iyadoona si weyn loogu falanqeeyey taageeridda beeralayda deegaanada Somaliland oo xilligan dhankooda u hanqaltaagay inay wax soo saartaan, maadaama ay heleen garab madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha. Waxaana markii kulanku soo idhaaday isla goobtaasi wasiirka beeruhu kaga guddoomay Master Daniel Donati, madaxa hay-adda FAO, gaadhi loogu talagalay inuu ka shaqeeyo siidhka tayada leh ee la gaadhsiinayo beeralayda kala duwan ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn uu sharaxaad dheeriya ka bixiyey madaxa hay-adda FAO, Master Daniel Donati.
Glad to deliver to your ministry this sign of the respect of FAO for the excellent work that your ministry is doing in the protection and improvement of the genetic diversity of seeds in Somaliland.
Waxaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo uga mahad celiyey mas-uuliyiintii madaxda hay-adda FAO gaadhigan ay ugu deeqeen loogu adeego beeralayda kala duwan ee deegaanada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa madaxda ugu sareysa FAO. Waanan ku faraxsanay maanta inaan kala wareego hal baabuur oo ka ay garab taagana oo u adeegi doona beeraleyda qaranka Somaliland waan ku shaqayn doono. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan ka guddoomay. Aniguna waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad aan ugu tala galay, maadaama hay-adda FAO ay tahay hay-adda inta badan nala soo shaqaysay, runtii aan ugu talagalay in aan guddoonsiiyo.
Waxaana ilaa hadda soconaya qorshayaal wasaaradaha qaarkood ay ugu tartamayaan in mid kasta dhankeeda ay noqoto ta ugu saamaynta badan 120-ka cisho ee ugu horeeya xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoona ilaa hadda wasaaradda beeruhu ka mid tahay wasaaradaha si gaaraneed loo soo qaadan karo dhaqdhaqaaqa xooggan ay sameeyeen tani intii ka dambeysay markii ay dhalatay xukuumadda madaxweyne Biixi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Auckland, dalka New Zealand, Ayaa daah furay masaajidkii ugu horreeyey oo jaaliyadaasi ay ka hirgeliyaan gudaha magaaladaasi. Wariye Maxamuud Dulyadeyn oo alaaba nooga soo warrama gudaha magaaladaasi ee dalka New Zealand ayaa warkan inoo soo diray.
Maalintii shalay ayaa magaalada Auckland ee dalka New Zealand waxaa lagu qabtay xaflad lagu daahfuray masjidkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan. Masjidkan cusub oo laga furay xaafadda Mount Roskill ayaa lagu magacaabay New Zealand Islamic Cultural Trust Community Center. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kala yimaaday magaalooyin kamida dalka New Zealand iyo dalka dariska ee Australia. Dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay kulankan ayaa wejiyadooda laga deehanaya farxad iyo raynrayn. Ugu horreyntiina xafladda waxaa furay martidana soo dhoweeyey Sheekh Uweys Cabdiraxmaan Axmed oo ah imaamka iyo maamulaha masaajidkan cusub.
Welcome again. This is the new center for New Zealand Islamic and Cultural Trust. And today is our first official day to welcome everybody. My name is, as you know, Uwais. Some of you might not know me. My name is Uwais Ahmed. I'm the chairman of the New Zealand Islamic and Cultural Trust. I would like to, on behalf of the community, welcome you this new center.
Sheekh Uweys ayaa in badan ku howlanaa, waqti badanna geliyey sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Auckland ay u heli lahaayeen masjid iyo xarun u gaar ah, taasoo jaaliyadda u noqon doonta meel ay ku cibaadaystaan, ubadkoodana ay ku abaabiyaan. Dhismahan oo ah saddex dabaq ayaa ka kooban masjid kale ah qaybta ragga iyo qaybta dumarka, fasallo, xafiisyo iyo goob lagu qabsan karo shirarka. Haddaba Rob waa madaxa booliska degmada laga furay masjidkan. Isaga oo ka hadlaya munaasabadan ayaa waxa uu cabiray dareenkiisa ku aadan furitaanka masjidkan, waxa uuna yidhi:
And I think what you can see here is the way that a good role model for other communities, because you guys all got together, you saw an issue that was lacking, and instead of expecting someone else to fix it, going to the government and saying, "I need this or this, or people should do this for us," you guys have got together and made it happen for your own community. So I'd like to congratulate you for that. I think this is a great place. It's a perfect location.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Auckland ayaa ku jirta xaalad ciriiriya iyo kala firirsanaan baahsan, waxa ayna baylaha u yihiin khataraha badan ee qabsada dhalinyarada Muslimiinta ee qurbaha. Haddaba dhibaatooyinka haysta lana rajeynaya inay ka baxaan waxaa ka mid ah la'aanta xarun iyo goob ay isugu yimaadaan guud ahaan, gaar ahaan goorta xafladaha iyo astaamaha waaweyn ee Muslimiinta jaaliyaddu ay soo bandhigayaan, sida munaasabadaha la isugu yimaado ee Ramadaanka, ciidaha iyo aroosyada oo da'yarta ayaamahan dambe ay aada u daneeyaan.
And what I'm telling you is, whoever elders establish this place is not for them, it's for you. It is for you. This place is where you're going to get the enlightenment, the spiritual upliftment, who you are, where you're placed in the community, how you can contribute as a New Zealand, as a Muslim.
Hogaamiyeyaasha jaaliyadda ayaa qorsheynaya inay ka dhex abuuraan xaruntan xafiis odayaashu ay isugu yimaadaan oo ay ku falanqeeyaan talooyinka iyo masiirka mustaqbalka jaaliyaddan cadad ahaan kooban, islamarkaasna ku kala duwan siyaabo kale.
Community dhinaca waxbarashada diinta, cayaaraha, shirarka, hadday noqoto magarata makhaayadaha lagu shaaheeyo oo bulshadu isku wareysato oo ku kulanto. Meeshaan waa meel aad iyo aada loogu baahnaa oo hadda ka hor in la sameeyo ay habboonayd. Hasaase ninkaa dhallinyarada fikraddiisaas aad iyo aad bay u tahay mid wax dhisaysa hadday hesho dad ka faa'iidaysta.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka New Zealand ayaa u badan dad waddankan ku noolaa muddo ka badan 20 sano. Masjidkan ayaana noqonaya xaruntii ugu horreysay oo ay yeeshaan tan iyo markii ay yimaadeen dalkan.
New Zealand, gaar ahaan magaaladan Auckland, dadka Soomaalida dhowr iyo 20 sano ay deganaayeen. Arrintan oo kale weli lagama samayn.
Waana meel masaajid ah oo salaadii lagu tukanayo oo taraawiixdii iyo cibaadaadkii lagu samaysanayo, waana meel haddana xafiisyo gaara leh. Marka waa community center. Marka waxyaaba badan baan oga faaideysanayna oo xafiisyadii, miitinadii, annaga discussionadaanadii waanu yeelanaynay. Waana meel dee markas islaami ahoo dhankii Dacwaadka diintana looga faa'iidaysan karayo.
Isku soo duube, arrintan ayaa muujinaysa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee New Zealand ay tashteen tillaabo weyn ay u qaadeen dhinaca horumarka, taasoo micnaheedu yahay in mooraalkoodu kor u kacay ayna ka xoroobeen xarumihii martida ay ku ahaayeen. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, magaalada Auckland, dalka New Zealand.
Duqa magaalada Boosaaso ayaa kulan xog waraysi iyo wadatashiya la qaatay qaar ka mid a qeybaha dhaqanka magaalada Boosaaso. Wariye Axmed Shimaali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, ayaa xalay kulan saacado qaatay la yeeshay nabadoonno iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkani Bari. Kulankani oo inta badan ay kasoo qayb galeen hogaanka dhaqanka ee gobolka Bari ayaa ahaa mid isxogwaraysi iyo wadatashi isugu jiray. Waxyaabihii intii uu kulanku socday diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa dhinacyada ammaanka iyo sidii Boosaaso u yeelan lahayd gole deegaan oo u qalma.
Arrinta amnigu, guddoomiye, guddida amniga iyo mas-uuliyiinta magaaladu wax tala ah kama leh. Guddida amniga oo Boosaasood iyo mas-uuliyiinta magaalada jooga wax tala ah kama leh, bal iska badaayo, waaba laysku xantaaba. Haddii dhibi dhacdo waxaa la yidhaha tolom odayaashii ka dambeeyey. Waxaas waa tala la'aanta in ummaddu is hor timaado, tira war maxay noo tala ah? Haddii la kala maqan yahay dee waaba laystuhumayaaba.
Waxay ku imaan kardhaa guddoomiyaha gobolka Bari baa gobolkan wakiil dhaba ka ah, guddoomiyaha degmaduna degmada Boosaasood buu maamulaa. Waxaanu doonaynaa in loo gacan bannaanayo inay guddiga iyagu soo magacaabaan, wasaaradduna ay ku dul ilaaliso oo ay ku dul shaqayso, annaguna aanu la soo baxno golo deegaan oo wanaagsan oo shuruudihii leh.
Waxaa jira magaalada waddada maynka ah oo dheer oo soo dhex marta ilaa daba ilaa dowladda hoose meel ku dhow ilaa iyo meesha la yidhaahdo Karaama waa jajaban tahay. Intaasna waxa weeye shirkadii ugu waaweynaabaa degan. In la liso bay u baahan yihiin dadku, waxba ma diidana, laakiin qorshe iyo dad la aamino baa loo baahan yahay. Annaguna diyaar waxaanu u nahay inaanu idinkala shaqayno.
Ugu dambeynna waxaa kulanka soo afmeeray duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaana uu nabadoonadii iyo waxgaradkii kulanka soo xaadiray uga mahad celiyey siday u ajiibeen codsigii dhankiisa uga yimi. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay yeeshaan wada shaqayn joogta.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh idinka cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii magaalada Boosaaso ah iyo guud ahaan gobolka Bariba aada u soo ajiibteen kulankana idinka dalbaday. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waana ku faraxsanahay xaqiiqdii in intaasoo waxgarad ah oo dadkii taladu ka go'day magaalada Boosaaso ah inaan caawa halkaan isugu nimaadno. Xaqiiqdii waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin. Ujeeddada aanu u dalbaday kulanka kanna wax kale ma ahayn. Tan ugu horeysa waxay ahayd inaanu kow isbaranno, maadaama aan anigu inta badan aan u badnaa Garowe, aan maalmahan dambe reer Boosoodin la ahaa. Bal intayada istaqaanana waa khayr, waa alxamdulilah, intayna kalena bal inaanu isbaranno. Waxa ii weheliyey dhowr qodob oo iyagu aan aad aan buurnayn, aan badnayn. Qodobka koowaad oo ah waxa weeye sidii aynu uga wada shaqayn lahayn sidii loo soo dedejin lahaa golihii deegaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan ma la dhisayaa, ma la dhisi doonaa, lama dhisayo miyaa? Taasna waxaan leeyahay waa wax ku xiran communitiga ama bulshada degtaa Boosaaso. Sidaa laajligeed waxaan iyadana rabaa inaynu bal ka wada hadalno sidii loo soo dedejin lahaa golihii deegaanka. Walow anagu anoo weliba ina ka codsanaya inaan loo baahnayn marka kan qof meesha mushahar usoo doontee, loo baahan yahay qof magaalada ka naxaya, qof magaaladana wax u qabanaya, qof wax haysta oo meesha aan usoo raadsanayn biile usoo raadsanaya sidii u horumarin lahaa magaalada. Taasna hadda waxaan u malaynayaa ma aha mid laga doonayo dowladda, ma aha mid laga doonayo wasiiro, waa mid gacantiina idinka ku xiran in magaaladii ay hesho dad geya ama dad u qalma inay u noqdaan golo degaan.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo in lasoo dhiso golaha deegaanka degmada Boosaaso, maadaama dhowaan la kala diray golihii hore ee deegaanka degmada Boosaaso. Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sii dardargelinaya dadaalo nadaafadeed iyo howlo nadaafada oo laga wada qeybo ka mid a xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir.
Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ololaha nadaafadeed ee uu horboodayo maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxay isku diyaarinaysaa loolanka caasimadaha hormaray ee adduunka, ayadoona muddooyinkii dambeba ay jirtay isku diyaarinta bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Dhowaan ayuu maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaasha degmooyinka u qeybiyey agabka loo isticmaalo nadaafadda. Kasoo qaybgalka ololaha nadaafadan oo ay joogeen maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mida ku-xigeenada maamulada degmooyinka.
Degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab waxaa halkan ka socdo olole ballaaran oo caawa si wanaagsan loo soo agaasimay oo ma taqaannaa kaalin wanaagsan ka qaateen waaxda gaadiidka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka ee maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo shacabweynaha labada degmo, degmada Xamar Jajab iyo degmada Waaberi. Waxaa halkan ka dhacay kambeyn aad u wacan. Saac xilligan aan joogno waxaan howshan ma taqaannaa wadnaa, aan ku nadiifinayno waddadan oo ma taqaannaa ka shaqaynayno bacaadkii iyo ma taqaannaa howlihii kale ee qashin aruurinta iyo nadaafadii guud inaan ka samayno.
Waa shaqadii noola idmaday, cid aan mahadnaq iyo ammaan uga rabna ma leh. Waa shaqadii maamul gobolka Banaadir oo noo soo idmaday, qayb ka mida 1% aan isleenahay inaan qabannay, 99%na ay noo dhiman tahay. Insha Allahu dadaalka meeshaan ka sii wadaynaa. Labada degmo ee Waaberi iyo Xamarjajab waa laba degmo oo mataananeh. Waxaa naga dhexeeya suuqyada, waxaa naga dhexeeya guurka, wax walbaa naga dhexeeyo.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, waxa ayna tiri:
Dhammaan bulshaweynta reer Xamar Jajab iyo Waaberi, gabdhaha har iyo habeen u taagan iskaa wax u qabsiga, waan ognahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaad taariikhda waa idiin xuseysaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badanna aan ka bedeli doono haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Xaq iyo xaquuq wixiina lagu leeyahay waa dadaalaynaa, waana raadinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad u taagnaatiin waddankan, idinkaa iska leh, cid kaloo sugaaya ma lahan. Dalkaaneet weligiis iskaa wax u qabsiyaa lagu dhisay, iskaa wax u qabsiyaa loogu shaqayn jiray. Ma ahan in la yiraahdo dhibaatada jirta waa ognahay, laakiin iskaa wax u qabsiga waa in la adkeeyaa. Ani caawa waxaan u taaganahay inaan mar kastana waxaan u taaganahay maalintiina xafiisyadan ugu shaqeeyaa bulshada, habeenkiina waxaan u taaganahay inaan nadaafadda kala shaqeeya degmooyinka. Degmo walbana saanaan u tagaa, degmo walbana saanaan nadaafadeeda ugu qaybgalaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Degmooyinka waxaan iyagana ka codsanaa inay nadaafadda igala shaqeeyaan, gacan weyna ay iga siiyaan, maadaama qalabkii nadaafadda dhammaystiran gobolka Banaadir uu keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, qalabkii uu keenay in loogu shaqeeyo bulshada ku nool degmooyinka, ee degmooyinkana sida loogu talagalay ay ugu shaqeeyaan. Gaariyada maxaa la dhahay degmooyinka la siiyo sidoo kale inay ka baxaan gaarihana la siiyo ee gaarigooda iyagoo haystay bulshada ugu adeegi karaan. Iyagana waxaan rabaa inay waajibaadkii in la marsiiyo. Waxaan kaloo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada ololo dib looga soo celinayo bilicdii iyo quruxda ay lahayd caasimadda Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jubbaland ayaa maanta dhagax dhigay xarun dhalinyarada Jubbaland ay yeeshaan, sida warkan uu inoogu soo diray magaalada Kismaayo wariye Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Xaruntan cusub ee laga dhagax dhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose looguna talagalay horumarinta dhalinyarada Jubbaland ayaa ahayd mid ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedka Jubbaland iyo dalka Sweden oo uu matalayay madaxa iskaashiga iyo horumarinta dalkaasi. Waxaana xaruntani lagu sheegay in dhalinyarada looga sameyn doono goobo waxbarasho, xafiisyo ay ku shaqeeyaan iyo waxyaabo kaloo muhiim u ah dhalinyarada maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Cabdiwaaxid Axmed Yare iyo madaxa iskaashiga iyo horumarinta dalka Sweden Ber Carlson oo si wadajira warbaahinta oola hadlay ayaa sheegay.
Maanta waxaa farxad noo ah in aan dhagax dhigno santarkii dhallinyarada iyo isboortiga oo meeshan laga agaasimayo, oo ay naga caawinayso dowladda Sweden ay naga caawinayso inaan maanta dhagax dhigno. Farxad bay noo tahay, waxaana rajaynaynaa in midi lagu aayo Meeshan waxay qabanaysaa meel dhallinyarada lagu training gareeyo oo wax lagu baro, iyo waxay noqonaysaa meel laiskugu yimaado oo lagu warqaato dhallinyarada shaqooyinkooda iyo waxooda wasaaradda ee maamusho ayay noqonaysaa.
We arrived to Jubaland from Jubaland yesterday. We have been spending a couple of wonderful days here in Kismayo. We are very happy about the hospitality your government has been extended to us. We just came from a meeting with His Excellency the Minister of Water and Energy. And we are very happy to be here now to lay the foundational stones of a one-stop youth center. We are looking forward to cooperating closely with the government of Jubaland, play its rightful role in building the new Somalia, a new peaceful Somalia that will lead to progress and development. And we think having a one-stop youth center will go.
Hirgelinta xaruntani cusub ee loogu talagalay dhalinyarada maamul goboleedka Jubbaland ayaa la filayaa inay wax badan ka tari doonto baahida dhinaca dhalinyarada, maadaama la sheegay in ay xarunta qayb ka tahay goobo waxbarasho iyo xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.